Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad dhegaystayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal oo xilligan oo kale aad kala socotaan idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Barnaamijkeenna Xogogaal iyo xubnaha aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Jamhuuriyadda Somaliland, Dayib Xaaji Cali, oo u waramay idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa. Gabagabada barnaamijka Xogogaalna waxaad dhegaystayaal ku dhegaysan doontaan.
Haddaad guri yeelan weyday oo aad gamba qaadan weyday.
Waa filayaa in badanoo idinka mida inaad wada garateen codadka Eebbaha u naxariistay Saynab Xaaji Cali Siigaale Baxsan iyo Maxamed Axmed. Waxaad kaga bogan doontaan gabagabada barnaamijkeenna. Xubinta koowaad ee barnaamijkeenna Xogogaalna, guddoomiyaha maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee Somaliland, Dayib Xaaji Cali, oo waraysi siiyey idaacadda qaranka ee Raadiyo Hargeysa, ayaa uga xog waramay cilmi baadhis iyo daraasado ay ku sameeyeen howlo ay ka qabteen gobolada bariga iyo arrimo kale oo la xidhiidha shaqada maamul wanaagga. Waraysigaasi waxaa la yeeshay guddoomiyaha weriye Maxamed Daahir Xayd oo ku magac dheer Sheekhaal, waxaana uu waraysigu u dhacay sida tan.
Beryahan dambe kormeere iyo howlgallo ay beriga ku mariyeen, cilmi baarisyo ay ka soo saareen, bal arrintaa guddoomiye nooga waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan ku salaamaya Master Shakhaawi, waad mahadsantahay, Radio Hargeysa sida qiimaha badan ee had iyo jeer dadweynaha reer Somaliland aad ugu gudbisaan warbixinaha kala duwan ee hay'adaha dowladda. Waayo Radio Hargeysa waxay ka mid tahay meelaha ay ku xidhan yihiin dadweynaha reer Somaliland, meesha ugu badan ay ku xidhan weeyaan ee qof danyara iyo qof muxuu taajira iyo sheekh iyo oday iyo intaba ay ku xidhan yihiin. Marka runtii waan hambalyanayaa siday marka u shaqaysto, waana dee idaacad ka mid ah idaacada ugu faca waaweyn. Marka in hay'adaha dowladda hadba halkay horahooda marayaan Radio Hargeysa laga sii daayaa muhiim bay u tahay. Haddaan kusoo dhawaado su-aasha jawaabteeda, waxaa jirta commissionku wuxuu bilaabay cilmi baaris, cilmi baaristaasoo la xidhiidha hay'adaha dowladda qaabka adeeg bixinta, maamul daadejinta waxa la yidhahdo iyo maamul wanaagga. Maxaa ka dhexeeya maamul daadejinta iyo maamul wanaagga? Marka waxaan kusoo maray runtii afar gobol, dad ku dhow ilaa 200 oo qof ayaa la wareysanayey oo wareysi laga qaadayey. Dadkaa ku dhow 200 oo qof oo isugu jira isuduwayaasha gobolada, agaasimayaasha guud, waaxo iyo shaqaale hoosaadba. Markaa gobolado kale waxaa la eegayey sidee buu uga hirgalay maamul daadejintu. Markastoo maamul daadejintu sii horgasho, markastoo maamul wanaag oo daadego. Waxaan la rabaa adeega marka uu maamulka daadejiyo, adeeggii baa la daadejinaya oo wasaarad ka mid a wasaaradaha waddanku maadaamay ku leedahay isuduwo gobolkii, adeeggii ma bixinaya wasaaraddu Hargeysa ku haysay ama caasimadda ma gaadhay gobolkii, taasaa la eegayay. Marka cilmi baadhistaasaan soo sameynay, way socotaa weli. Waxaan ku jirnaa wax wejigii labaad ee analysis ay dhahdaan amba tafatirkii. Kadib baan la wadaagi doonaa hay'adihii dowladda ee ay cilmi baadhista laga sameeyey, waana cilmi baadhis heer qarana oo hadhow tuulo wax lagu saxayo maamulka ciddii aan daadejinin inay daadejiso laga doonayo.
Guddoomiye, marka hawshaa cilmi baarista soo dhamaysaan, marka wasaaraduhu ma qaadan karaan oo ma ku dabaqi karaan hawshooda shaqo?
Waaba waajib laga doonayo oo waxa weeyaan cilmi baadhista anagoo NGO ma nihine, anagoo hay'ad dowlad baan nahay oo lalaa maamul wanaagga oo shaqada haystaaba waa shaqadan haynaaba waa maamul wanaaggii. Markaa wasaaradda aan maamulkeeda aan daadejisanayn waa inay daadejiso, waa in laga reebo. Markaa markuu maamulku daadegay ee isuduwihii la magacaabay, ee isuduwihii xafiis yeeshay, ee isuduwihii waaran yeeshay, ee isuduwihii shaqaale yeeshay, shaqadii qabanayo, halkaasaa laga hadlaya. Markaa dee waa waajib saaranba hay'adaha dowladda in la daadejiyo, waayo waxaan ognahay in dhammaan hay'adaha dowladdu ay leeyihiin isuduwayaal. Markaa isuduwihii muxuu qabanaya? Waa in shaqadii qabto. Markaa taan ka rabna waxa weeyaan maamul daadejinta iyo maamul wanaaggu maxay wada shaqeynayaan. Marka haddii Hargeysa laga sameeyo maamul wanaaggii, waa in gobolladan laga sameeyo.
Marka runtii shaqadan maamulaha runtii waxaa asal iyo bays u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ogtihiin imanka wax allaala wax kasta waddanka ka socda wuxuu ku baskaraysan yahay maamulaaga, wuxuu ku salaysan yahay sharciga la raaco, wuxuu ku salaysan yahay bayaalnimadii, daafuraantii, isla xisaabtankii, wax wada lahaanshihii, ka jawaabistii dadweynaha. Waa waxaas marka laga hadlayo maamulnaagii maamul dejintu halkaas ka soo galaan. Waana shaqo weyn oo dee hay'adaha dowladdu ay waajib ku tahay inay qabtaan.
Ilaa hadda golayaasha deegaanka cusub wax qorsho oo aad iyaga laftigooda ka yeelateen ma jirtaa, maadaama awalba aad hawshiinu wada shaqeyntu idinka dhexaysay?
Waxaa runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Annagu komishanka maamulka maadaama yahay hay'ad madax bannaan oo shaqada si u qabsata madax bannaan, way jiraan qorshayaal aanu ka leenahay. Awal horena waan la shaqayn jirnay, iminkana waxaa la rabaaba sidii hore si ka sii duwan in la dadejiyo maamulkii, in maadaamay hay'adaha maamul daadejinta iyo adeeg bixinta hay'adaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladaha hoose, waayo dowladda hoose waxay ka wakiil ka tahay degmadii, degmadiina biyaheedii, caafimaadkeedii, wadooyinkeedii, iskuuladii, waxaasoo dhan, amnigeedii waxaa laga rabaa dowladda hoose ayaa ka wakiila, sida dee xeer 23 sheegayo. Marka qorshe weyn baa nooga yaalla. Qorshahana waxaan la wadaagnay runtii wasaaradda arrimaha gudaha, wada guda shirkii maanta lito la qabtay, wasiirku iyo annagu aan joognay iyo hay'ado badan oo kale qolooyinka adeega bixiya. Marka runtii shaqada waa shaqo weyn oo ballaadhan oo si comprehensive oo wadanka oo dhan hay'adaha qusaysa ay wada geli doonaan. Wixii ka dambeyn anagu qaybtaydii maamul wanaag ahaan nagaga qusaysay ee tababaradii, isla xisaabtankii, kormeeradii, qiimayntii nidaamkooda maamul iyo warbixina ka saaristii, toosintii, wixii oo dhan baa noo yaalla. Marka iyagana laftooda qorshe aad u ballaaran ayaanu sanadkan ka leenahay. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay inoo fududeeyo shaqada ay wadaan, annagana nala garab garo.
Waxaa jirtay macluumaad iyo buuggii aad soo saarteen, ma gobollada dalka ma u wada qaybiseen oo buuggii guidelineska ahaa ee maamul wanaagga kaa laftigiisa dee in habraacyadii dee ay fahmaan oo aad samaysaan oo ama u qaybisaan waa loo baahan yahay. Maxaa ka hirgalay buuggan?
Mid waxaa la habraaca maamul toosinta dowladaha hoose, midna waa ka hagaha iyo habraaca maamul wanaagga guddoomiyaasha gobollada. Marka waxaa ka hirgalay dee sanad ka hor bay ahayd, waa lagu tababaray runtii, waa la raacaa, waa lagu shaqeeyaa. Filayaa waxaad ka arki kartaan inaad tagtaan gobollada ood soo wareystaan oo isuduwayaasha iyo gobolladu siday wada shaqeeyaan, isuduwayaasha iyo degmooyinku siday wada shaqeeyaan, maamulada ka jira gobolladu wax badan bay ka faa'iidaysteen. Waana hawl dee roobo maalin laguma dhisno, wax maalin keliya ku soo booda ma noqonayo, si yaroo tadriijiyan oo qunyar qunyar ah ayuu u socdaa. Waana runtii shaqo ballaadhan oo dee gobollada oo dhan u taalla, annaguna dabagelkeeda aanu leenahay, wasaaradda arrimaha guduhu leedahay. Waxaanaanu ka shaqeynayna maaha waa xeerarka. Xeerka waa inoo samaysay, annagu maxaa nagaga annaga maamul hagaan qaabkee baan noo soo gelaynaa. Marka aad iyo aad bay u anfacday oo dad guddoomiyaasha gobollada wareystaan, aad soo kormeer soo martaan ood wax ka weydiisaan, waa meelaha ay ka sameeyeen isbedelada ay ka mid tahay. Waayo innagu haddaynu nahay bini aadam sideedaba dee wax la raaco adduunkan Ilahay markuu abuuray wuxuu soo raaciyey kitaabka Qur-aanka. Kitaabka Qur-aanka marka waa guide, waa wixii hagayay. Marka hay'ad walo dowladeed kastaaba guide bay leedahay, habraac bay leedahay, nidaam bay leedahay. Marka qayb ka mid wey. Marka waxaan filayaa annagu inaanu nidhaahno maaha waa la raacay, inaad soo eegtaan gobolladii, idinku soo qiimaysaan. Waxaan filayaa taas inay 70% inay ka hirgashay.
Waxaa guddoomiye iyaduna jirtay inaad jaangoyseen wakhtiga shaqaalaha dowladdu uu ku sugnaan doono wasaaradaha, iyada taana maxaa idinka hirgalay?
Sida ku cad xeerka komishanka maamulaha qodobkiisa lixaad isla faqradda 10aad, komishinku wuxuu ka waxa la dhahaa ilaalinta saacadaha shaqada uu kala ka yahay. Saacadaha shaqada uu kala ka yahay komishinku waxa weeyaan waa saacadaha shaqada isagoo adeegsanaya amba la wadaagaya hay'adaha ay xiriirka leeyihiin. Marka waxaan ka wada shaqeynaa hay'adda shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha markaa wakiil waxay ka tahay dadweynaha, dadkii waxaan jeeda shaqaalihii dowladda. Annaguna saacadaha shaqada annagu marka waxaan leenahay 8 saacadood baa la shaqeynaya, 8 saacadood ayaa la shaqeynaya. 8 saacadood la shaqeynaya waa inaan la dhaafin dee, amba aan dib looga dhicin. Waa la dhaafi karaa oo dee waqti badan baa la gelin karaa oo 10 baa la gelin, 12 baa la shaqeyn karaa, laakiin waa inuu qofku 8 saacadood la shaqee aanu ka yaraan. Markaa kormeeraan ka sameynay laftooda oo waad aragtay innagoo hay'adaha dowladda marayna oo subax hore xilligii sideed toddobadii markii tegayna oo labada tegayna oo eegayna xafiis dowladdu inuu furigi. Muhiimadda wax kale maaha, waxa weeye saacadaha shaqada waxa loo ilaalinayaa qofka xafiiskan dowladeed in adeegii qofku ka heli karo 8 saacadood. Waanu gaari doonaa sida adduunyada kale inaynu Ka badano 10 iyo 12 gaadhsiino, laakiin marka hore in 8 saacadood lagu xafiisyada dowladda la furnaadaan oo ay shaqeeyaan. Dee waana furayin, waa dad aragtaan subaxii. Idinka laftiinu reer Hargeysa waxaan doonaynaa, eeg, waxaan rabnaa inaad idinku siinaa aad iska martaan xafiisyada dowladda oo xataa shaqadan hayno aad eegtaa taadan qooyinkii shaqada lahaa ma idinku dabagalaan. Markaa way furan yihiin, way shaqeeyaan 8 saacadood haddaanay ka badnayn way shaqeeyaan. Mas'uuliyiin dowladda qaar badan baa waqti intaa ka badan runtii geliya oo dalka isagoo shanta fadhiya kormeeraha laga sameeyaa. Marka waxaan rajeynayaa saacadaha shaqadu inay sidoodii u socdaan. Kolley waxaa jira habraacyo kaloon soo wadno oo laftooda lagu ay ka mid tahay ilaalinta saacadaha shaqada oo muhiim u ah saacadaha shaqada qaabka loo ilaalinayo. Markaa kuwaasna waa wax noo socda waanana soo dhaweynaa.
Gudoomiye, waxaa jira dhowaan xafiis aad furteen cabashooyinka ah, waxaana ku guuleysateen ilaa hadda dacwado badan oo idin soo gaadho maaragtay ay shaqaaluhu ku cabanayaan ama mushaahar ama shaqa ka saaris ha noqoto. Marka ilaa hadda xafiiskaasi tallaabadu qaaday maxay tahay?
Waxaa jirta sida ku cad xeer komishanka, xeer lambar 58, faqradda lixaad, waxaa ku cad waxaa la dhahdo baadhista ku tagrifalka awoodda maamul oo komishu ka shaqeeyo, power abuse baa la dhahaa, baadhista ku tagrifalka awoodda maamul. Markaa qofka hadduu ka cabanayo maamul lagu tagrifalay, xafiiskan buu imanaya. Markaa shaqalaha rayidka hadday noo yimaadaan, waxaan lagu gudbinaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada, xeer lambar 31 la yidhaha ay ku wada shaqeeyaan. Shaqaalaha dowladda dee hay'adda shaqaalaha ogsiina, laakiin hay'adda laga cabanayo toos baan ku qoraa mas'uul ka shaqeeya waxaase laga cabanaya, waayo qofka mas'uulkii xafiiska ma leh, ee xafiiska shaqaaluhu ka yihi. Intaasoo kun qof baa uga horreeyey, intaasoo kun qof baa uga dambeynaya. Marka tacadiga waa la baaraa. Hadduu ku tacadiyena kuma tacadiyi karin ba la dhahaa, waa in wixiisa ka helo. Haddaanu ku tacadiyin qofkan been sheegayana, waa in isaga markaa dee la yidhaahdo hay'adda shaqaale la mariyo, bosiska la mariyo, la yidhahdaa wuxuu isaga laftiisu mararbo qofkan shaqaalihii ku tacadiyey qofka madaxdaba oo uu been ka sheegayaba. Marka waa in la anshax mariyada. Marka xafiisku si transparent oo banyaalnimo ah oo shaqada shaqa qabta ka mid ah, waana xeerka dee commission ku jirta, power abuse waxa la dhahdo, ku tagrifalka awoodda maamul. Marka baadhis baa laga sameeyaa. Waxaa jirta ku baadhista wax isweydaarinta iyo maamul xumada. Hadday wax isweydaartaan, halkan baa laga baadhaa, cid kaloo baadhi karta ma jirto oo maamul baa laga hadlaya. Marka haddaba procedure dheer oo dee maxkamaduu galaa, systemuu galaa, waxa la dhahdo sida ku cad qodobka sagaalaad, lixaad, faqrada sagaalaad oo kale, waxa weeyaan u gudbinta hay'adaha ay qusaysa la dhahdaa amba hay'adaha sharciga. Marka haddee procedure dheer oo dee u baahan waad arki kartaa. Waxaan u sameynay markaa waxa la dhahdo hagaha cabashooyinka. Marka waa procedure dhan oo la raacayo oo qaabka qofku soo cabanayo, halku ku soo hagaajinayo, waxaas oo dhan. Marka dacwado badan baa noo yimaada, 80%, 90% waxbaa laga qabtay. Qaar maxkamada ku jiraan oo dee maxkamada isla galeen oo annaga wixii maxkamada gala iyo waxa iyo dee shaqadeeda maaha, laakiin maamul wixii maamul ah ayanu eegna annagu.
Ilaa hadda muddadii aad joogtay, guddoomiye, tallaabooyin lagu faani karo oo ama sumcad wanaag u soo jiidi karaa xafiiska wax ma nooga sheegi kartaa?
Waxaa wanaagsan sidaan kuu sheegayo, qiimeynta marka laga hadlayo waa inay dibadda noqoto. Annagoo doon qiimeyn waxaan qoranaa 100% waan wanaagsanay, laakiin waxaan jecelahay inaad dibadda waraysataan taano xafiiska maamulaha garahdaa siduu shaqeeya. Haa, annagoo cilmi baadhisaanu sameynay, waxaanu sameynay waxa la yidhaha baadhiso, waxaanu sameynay tababaro, waxaanu sameynay hagayaal, waxaanu sameynay qorshayaha komishinka. Waxaasoo dhami dee intaan jooga la sameeyey horuma jirjin oo buugaagtan kasta ka mid ah hadlayno. Ku dhowaad dukumentkaanu sameynay ilaa 10 kama yar oo sanadiibna waan joognay imika. Wax kale maaha, marka hore waa in la helo wixii lagu shaqeynayay, kadib dadka marka la xisaabtami kara. Marka commissionku annagu waxaan ku leenahay haa, wax badan baa jira la qabtay. Wax public opinionka dibaddana warsan karta, dadka dibadda jooga yaa warsan karta.
Waxaa kale oo jirta sidaa uga howlgashaan ama hay'adaha is haysta.
Waxaa jira wax la yidhaahdo dee baadhiso badan baa xafiisku sameeyaa, xeerkaa xeerkiisa ay ku cadiyin waxaasoo dhame. Marka waxaa jira tanaan ka hadlayna baadhista ku tagrifalka wadda maamul oo kale, conflict of mandate bay keentaa. Waxay keentaa in hay'ad isqabsadaan, waxay keentaa in hay'adda dhexdeedu isqabsato oo agaasimaha wasiirku isqabsado oo agaasimaha iyo shaqaaluhu isqabsadaan, waa conflict of mandate. Marka baadhisa laga sameeya, baadhisaha kadib baa wax ka soo baxaan. Marka laba qodob bay noqotaa: in sharciga lagu xadgudbay, in maamul lagu xadgudbay, in ay jirto inuu mid ka mid a kii kale mandatekiisa ku xadgudbay. Qodobka 25aad ee xeerka xeer 71 la yidhahdo waxbuu ka hadlaa, ka 26aad waxbuu ka hadlaa, wasiirku ka hadlaya, midna wuxuu ka hadlaya agaasimaha guud, mid wasiir dowluhu ka hadlaya. Marka dee waxaasa loo kala sheegay. Hadduu markaa shaqadii wasiirka agaasimo qabsado, dee waa la yidhahdaa ka joog. Anagu markaa dee cidna baadhista marka la sameeyo qof ma qaldanta. Markaa dee baadhisaa laga sameeya, kadib wax ka soo baxaan, waa loo kala sheegaa runta. Marka markaas hay'adaha laftoodu waxaa laga yaabaa wasaaradda qaar inay ka dhexeeyaan dhexdooda Xeerka si loo qoray ay midba si u fasirato. Xeerku waa diyaar, laakiin fasiraaddii marka waa loo kala sheegaa. Dee gariiqahan guud baa qayb shaqa ku lahoo, waa dee wixii la xiriiro sharcigii, waxa wixii maamul anaa ka shaqeyna, cid kaloo ka shaqeysaa ma jirto.
Waxaa guddoomiye jirtay in beri a ku dhawaaqdeen in gaadiidka dayaca ka muuqda ee dowladda in hoosadii dowladda ay diyaar tahay oo aad la xisaabtan kusoo saari doontaan. Bal arrinkaasina halku ku dambeeyey?
Runtii waa su-aalad wanaagsan. Waxaa jirta baabuurta dowladda marka laga hadlayo, waana kule dowladdan uu madaxweyne Muuse Biixi ka yahay madaxweynaha, waa dowladdii maamulaaga. Marka intan madaxweyne joogay ee wasaaraddan hoostada gaadiidka laga dhigay waa la diyaariyey. Marka tirakoobkiisi waa la hayaa in lagu dayactira kaas la doonaya. Imanka annagu xafiiska oo kale baabuurtayada waxaanu geynaa hoostada, iyadaa markaa ka wanaagsan geerashadii, iyadaa ka sukuirsan oo ka ammaan badan, wax dayaca kuma dhacayaan. Marka weli procedureka uma dhammaan, laakiin dee waxay ku jiraan tijaabadii koowaad ee shaqada, darawalladii tababareen. Marka runtii waxaan filayaa iminka dee si yar bay u socotaa. Qaybo kamida 20gii 21kii way galeen, 22ga inay kusoo dhamaadaan. Annaguna marka waa qaybta maamulaago, waxaan leenahay waxaa la isticmaalayaa dhammaan wixii dowladdu qaban karto, lama geen kara private, laakiin waxaa muhiim ah in la diyaariyo. De waanay diyaariyeen. Markaa 22 oo kale waxaan filaya inay hawshaas ka dhimanayso. Annaguna dabagalkeedii iyo markaa haddaan marka aan wixii aanan diyaar ahayn lama odhan karo hala geeyo, laakiin waa in la diyaariyo. Marka way diyaariyeen oo annagu annan kule annagaaba geynay, oo weliba kuwii aanu geynay waa kuwa anuga safarada ku baxnaba. Marka runtii waan ugu mahadnaqnaa wasaaradda iyo cid kastoo gacan ka geystay uu madaxweynuhu kow ka yahay. Marka runtii waanu, laakiin markay dhammaataa baanu isla xisaabtankii iyo hay'adaha dowladda ka wada tagaan aanu ka shaqayn doona annaguna.
Waa tahay dhegaystayaal, haddaynu xubintaa intaasi kaga soo gudubno, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena Xogogaal. Heestaan idinkaga tegaynana waxaa codadkooga hallaasiga ku qaadaya Eebbaha u wada naxariiste Maxamed Axmed Kuluc iyo Saynab Xaaji Cali Siigaale oo aad u garan ogtihiin Baxsan. Ereyada heestana waxaa la abuuray abwaan Yuusuf Aadan Allaale. Intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono dhammaantayo, waa anigoo Subeer Maxamed Sheekh oo barnaamijka idinla socodsiinayey, farsamadii Cabmiin Cabdiqani Xuseen. Annagoo isku duuban dhammaantayo waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geliyo.
Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo. Anigu horayna uma guursan, haddana guur dooni mayo. Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, haddaba guur, maxaad ku diiday? Haddaba guur, maxaad ku diiday? Anigu guur waxaanu diiday ragooyidii lauga diiday ee aan gabadhnimo u doortay. Anigu guur waxaan ku diiday ragooyidii lauga diiday ee aan gabadhnimo u doortay.
Haddaad guri yeelan weyday oo aad gamba qaadan weyday, ma guumays baa ka roo. Haddaad guri yeelan weyday oo aad gamba qaadan weyday, ma guumays baa ka roo.
Mararo geedi aan tegay, ma furo guri aan dhismayn. Mararo geedi aan tegay, ma furo guri aan dhismayn. Mararo geedi aan tegay, ma furo guri aan dhismayn. Mararo geedi aan tegay, ma furo guri aan dhismayn.
Adoo guulaysan karaa godoo layskama dhige. Adoo guulaysan karaa godoo layskama dhige. Gabadh yahay, waxaan ku hayaa inuu guursado nin jecel oo aan gododlayn aqoon, gafkuna ceeb la yahay. Gabadh yahay, waxaan ku hayaa inuu guursado nin jecel oo aan gododlayn aqoon, gafkuna ceeb la yahay. Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Gayaanku badan yahe, xilkagama gudan kartaa. Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Ma tahay gaari isku filan? Ma tahay inan garasha dheer? Gayaanku badan yahe, xilkagama gudan kartaa.
Guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage. Guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage. Guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin. Guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin. Guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage. Guur lagu libanayaa kasoo go'ay afkaage. Guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin. Guntiisaan cidi ogayno hadhow tugeesa bixin.
Xumaanu lama gartee, sama layska rabdhigaa. Xumaanu lama gartee, sama layska rabdhigaa. Xumaanu lama gartee, sama layska rabdhigaa. Xumaanu lama gartee, sama layska rabdhigaa.